Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay ka warramaysa warbixinno ku aadan in ku dhowaad 2000 oo dadkii maalqabeennada ahaa, gaar ahaan milyaneerada, ay iskaga baxayaan Israa'iil. Waxay tani ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo 40% la sheegayo dadka Israa'iiliyiintu inay doonayaan inay dibadaha u baxaan. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan khilaafyo dhanka siyaasadda iyo kuwa garsoorka, iyadoo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo si ba'an ugu dhaliilay Netanyahu siyaasadda Israa'iil uu ku hogaaminayo. Sidoo kale taliska ciidamada ayaa la sheegaya is eedeyn inay ka dhex bilaabatay la xiriirta howlgalka la damacsan yahay in duulaan lagu qaado Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si ba'an weerar ugu qaaday Israa'iil, isagoo ku tilmaamay inay ka wado Marinka Gaza gumaad, xasuuq iyo weliba falal ka dhana bini'aadantinimo. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duwan yahay qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku sheegay dilkii 15-ka gurmadka degdega u shaqeynaya oo Israa'iil ay ku khaarijisay bishii lasoo dhaafay marinka Gaza inay ahayd dembi ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembi dagaal. Erdogan ayaa sidoo kale digniin ku bixiyey in qaybaha siyaasadeed ay afuufayaan, buu yidhi, dab, waxaana muuqata, buu yidhi, waxay la wareegayaan maab cusub ama qariidad cusub oo isballaarin ah oo ku talagelkeedu yahay in aanay cidna waxba ka faa'iidi doonin. Waxa uu ku tilmaamay Netanyahu siyaasadda uu wado iyo hadafyada uu ka leeyahay howlaha uu ku sheegay ammaanka uu ka wado marinka Gaza. Cid walba waxaa waajiba inay ogaato ama fahanto inaan marnaba aqbali doonin in aan taageerno walaalaheenna marinka Gaza, halka Israa'iil ay si toosa ugu tumanayso sharafta bini'aadanimada ee dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu la wadaagay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Turkiga. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku warramaya inay aada hoos ugu dhaceen dadka xoolaha haysta ee ku nool dalka Israa'iil. Tanna waxay tilmaamaysaa in isbeddel weyn uu ku imaanayo dadkii maalgashan jiray Israa'iil, xaaladduna isbeddelayso. Sida lagu xusay warbixin dhowaan lasoo saaray, ugu yaraan 1700 oo milyaneer ayaa ka tegey sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka Israa'iil. Tanna waxay muujinaysaa siday hoos ugu dhacayaan dadka lacagta haysta oo ka baxaya Israa'iil. Warbixinta ayaa sidoo kale ku sheegaysa in arrimahani ay keenayaan in hoos u dhac uu ku yimid suuqii saamiyada ee Israa'iil iyo dadkii maalgashanayay iyo ganacsatadii guud ahaan. Intaa waxaa dheer, buu yiri, shakhsiyaadka xoolaha haysta oo bilyaneerada ah ayaa 82 ahaan jiray, haddana waxaa soo haray oo keliya uu leeyahay 76. Wargeyska Maariv la yirahda ayaa ku warramaya in aad loo cambaareynayo nidaamka ammaanka sida ay u maareynayaan dagaalka ka dhanka ah Gaza oo 3 toddobaad ka hor bilowday. Ehud Olmert oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii udhexeysay 2006-dii ilaa 2009-kii ayaa ku eedeynaya Netanyahu waxa uu sameynayo marka ay timaado wax ka qabashada dhalinyarada burcadka ee Yuhuudda loo yaqaano Hilltop Youth, in ay muujinayso in wadamada reer galbeedkana ay cunaqabataynta soo saareen inay muujinayso in dalka uu ka abuurmayo koox burcad ah. Waxaa cunaqabatayn ku soo saaray kooxdaasi wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ku jiro, waxa ayna weeraro ku qaadeen dadka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku nool. Netanyahu inta uu ra-iisul wasaaraha yahay, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore Olmert, in uu gacan siinayo xadgudubyada ay geysanayaan dhalinyaradaasi xagjirka ah kana geysanayaan daanta galbeed. Xukuumaddana waxaad moodaa inay iska indhatirayso dembiyada ay gelayaan. Olmert ayaa hadalkiisan ka sii daayey idaacadda militariga Israa'iil. Dhalinyaradan ayaa dhowr goor weeraro ku qaaday, dabna suray guryaha dadka Falastiiniyiinta ah. Sanadkii lasoo dhaafay, ninkii madaxda u ahaa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, oo Netanyahu uu rabo inuu shaqada ka eriyo, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in ay dembiyada ay dhalinyaradan gelayaan inay indhaha ka qabsanayaan, taasna ay horseedayso khatar ah inuu dhiig badan daato.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen laba muwaadin oo u dhashay waddanka Shiinaha oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka. Wuxuuna intaas ku daray in caddayn loo hayo in ay ogaadaan dad dalalka reer galbeedka ee saaxiibka nala ah. Ukraine ayaa labadan qof ugu yeeray safaaraddii Shiinuhu ay ku lahaayeen waddanka Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale bartiisa bulshada ku qoray filim kooban oo laga soo duubo mid ka mid a maxaabiista Shiinaha oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka, waxaana muuqata in lagu qabtay gobolka Donetsk. Dukumentiyo ayaan gacanta ku haynaa, buu yidhi, iyo kaararkii bangiyada iyo macluumaadyo kale. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in militarigeeda ay ka eriyeen ciidankii ugu dambeeyey Ukraine gobolka Kursk, taasoo ku taalla xuduudka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqay in ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen laba askari oo ka walba dagaalamaya ciidamada Ruushka. Waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in militarigiisu ay xabado ku fureen askar kadib markii askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay kasoo gudbeen xuduudka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo 10 askari ayaa ku noqday Kuuriyada Waqooyi kadib markii ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay digniin mikrofono lagu jeedinaya ay u jeediyeen, kadibna xabado ku fureen, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Intaa waxaa lagu daray Kuuriyada Koonfureed inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ciidamadaasi ay kasoo gudbeen goobta labada militari udhexaysa. Waxaa la fahamsan yahay Kuuriyada Waqooyi askartooda in ay hubaysnaayeen islamarkaasna xirnaayeen jaakadaha la isaga difaaco xabadaha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Waxaa hadda la shaaciyey Iiraan iyo Maraykanka inay ku kulmi doonaan waddanka Cumaan maalinta Sabtida. Meelaha qaarkood oo lagu kala fikir duwan yahay, Trump wuxuu leeyahay wadahadallo toos ayaa la yeelan doonaa Iiraan, laakiin Iiraan waxay leedahay wadahadallada wadahadallo dadban weeye. Marka bar horta intaanan u imaanin qodobada laga hadlayo, daawadayaasha bar waxaad u sharaxdaa horta wadahadallo dadban iyo kuwa toosa maxay yihiin macnahooda?
Wadahadallada tooska waxa weye labada dhinac qolka shirarka ayay ku jiraan, waa ishor fadhiyaan, miiska shirarka ayay ishor fadhiyaan. Labada dhinac waxay ka koobnaan karaan ninka mas-uulka ah iyo gacanyareyaashiisa. Labada dhinacba saacado kooban ayay kulmayaan, waxaa la qaadanayaa break. Waxa weeye hal qol baa la iskula jiraa, waa la ishor fadhiyaa. Marka lagu leeyahay kulanku waa dalban yahay, waxa weeye waa loo kala dabqaadayaa. Qolana qol halkaasay ku jirtaa, qolana halkaasay ku jirtaa. Hadday rabaan isku dhismo xataa ma joogaan, laba dhismo iska soo horjeeday joogaan, ama waxay joogaan laba meelood oo kala fog. Waa loo kala dabqaadayaa. Dowladda dhexdhexaadinaysa oo Cumaana ayaa u kala dabqaadaysa. Laakiin wararkan soo baxaya, madaxweynaha Maraykanka dadkiisa hadalku uu sheegay waxa weeye wadahadal toosa ayaan la yeelanayaa Iiraan. Iiraanna waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi ayaa saacadihii ugu dambeysay ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in arrimaha nuclearka ee Iiraan iyo dowladda Maraykanka laga yaabo inay wada hadal ka yeeshaan maalinta Sabtiga ah, kuna yeeshaan dalka Cumaan, haddii dowladda Maraykanka ay muujiso in ay dhab ka tahay wada hadallada. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, waxaa muhiim ah In labada dhinac wadahadalkaasi uu noqdo mid lagu tijaabinayo inay ka dhab tahay dowladda Maraykanka. Araghchi ayaa waxa uu bayaan ku sheegay laga sii daayay telefishinka waddanka Iiraan inta kulanka lagu kulan intuu ku lahaa la kulmayay madaxda waddanka Algeria, ayaa waxaa muuqata in Sabtiga soo socota dowladda Maraykanka iyo Iiraan in ay kulan dadban yeelanayaan. Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu lahaa kulan toos, kulan dadban inay yeelanayaan ayadoo aan wax shuruuda ku xirnayn. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in waddankiisa uu diyaar u yahay in macluumaadka isdhex yaacsan ee arrintan ku gadaaman nuclearka waddanka Iiraan sida meesha looga saaro. Iiraan ayaa waxay ku kalsoon tahay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed, wax dhibana oo ma aragto in kulankan dadban oo lagu dhisayo kalsoonida inay la yeeshaan waddanka Maraykanka. Araghchi ayaa wuxuu carabku adkeynayaa hadafka ugu weyn ee wadaxaajoodkan Maraykanka la geliyay inuu yahay sidii Maraykanka ay Iiraan cunaqabataynta uga qaadi lahayn. Araghchi ayaa intaas wuxuu ku daray nooca wadaxaajoodyada, ama ha noqdo mid dadban ama ha noqdo mid toosa, muhiimadda taas maaha. Waxaa weeye muhiimadda buu leeyahay uu sharaxaad ku bixiyey sida wadahadallada ay waxtar u yeeshaan iyo sida labada dhinac ay uga go-an tahay in heshiis laga gaaro arrimahan aadka xasaasigu ah. Waxaa sidoo kale uu carabaabay nooca wadahadallada in lagu xiriirinayo arrimo fara badan, arrimahaasna go-aan looga gaari doono shirarka dadban ee labada dhinac ay yeelanayaan. Dowladda Iiraanna ma aaminsana inay wadaxaajood ku gelayso dhinac kalena la gelayso iyadoo dalabaadyo iyo hanjabaad iyo cadaadis la saarayo. Waxaasna wax agteena ka shaqeynaya ma jiraan, buu yidhi.
Waa gartay, waa yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Maraykanka shuruudo uu wato oo wadaxaajoodka ah, tusaale ahaan in Iiraan ay burburiso hubkeeda, sidii la mid ah sidii Libiya ay soo wareejiso. Iiraan sidoo kale 2015-kii heshiiskii quwadaha waaweyn ee la gashay, markaas waxaa la gaarsiiyey nuclearkada 3.7%, laakiin maanta wuxuu joogaa, sida ay sheegayso hay-adda IAEA, 60%. Suurtagal ma tahay markaa inay dib u laabato Iiraan oo ay aqbasho, iyadoo og sida loogu hareereysan yahay oo ciidanka Maraykanku meel walba oo ka mid a Bariga Dhexe ay ku sugan yihiin, inay aqbasho ma laga yaabataa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xudun ah. Dowladda Maraykanka waxay rabtaa iyadoo aan dagaal la gelin Iiraan inay Iiraan isdhiibto. Hanjabaadda ay jeedinayso iyo waxa ay soo qoratay cid ka akhrisanaysa ma jirto. Iiraan 46 sano iyo Maraykanka ayay dhunta isugu jireen. Hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyneyaal horaa ka horreeyey, heshiiskii sida dhib kale lagu gaaray madaxweynahan ayaa xilligiisa hore ka noqday. Haddana hawshan uu wado khabiirada dhan waxay u dhigayaan inay arrinta oga sii darayso. Hadalkan hadda uu jeedinu leeyahay heshiis toos ayaan la gelayaa. Daawadayaasha, hadda waxaan u akrinayey wasiirka arrimaha dibadda oo Algeria jooga ayaa arrintaasi ka hadlay. Kulan dadban ayaan gelaynaa buu yiri, oo macnaheedu waxaa weeye lays hor fadhiisan maayo. Madaxweynaha Maraykanka marka waxa uu dadka u sheegayo iyo dadkiisa waxa uu sheegayo iyo waxa socda waxa weeye ayagay mataqaanaa u taallaa, laakiin uma muuqato Iiraaniyiintu inay wax tanaasula ka sameynayaan. Midda kale, waxaa kaloo la isku raacsan yahay oo khabiirada arrimaha militariga la fugure ay qabaan kulligood, haddii Maraykanka uu ku fududaado inuu dagaal la galo waddanka Iiraan, dagaalka ma noqon doono dagaaladii uu Maraykanka hore u geli jiray. Dagaaladii uu Maraykanka hore u geli jiray iyo kan waa kala duwanaanayaan. Dagaalka markuu saacada socdo, Maraykanka waxaa qasab noqonaysa inuu nuclear isticmaalo. Hadduu nuclear isticmaalona, adduunka jiha kale ayuu fuulayaa iyo jiha kale u jeesanaya, ayay leeyihiin khabiirada Maraykanka ee arrimahan yaqaana, sababtoo ah Maraykanka uma adkeysan karo guuldaro. Dagaalkan hadduu galana, khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin maraakiibtiisa inay degayso, xeryihiisa militariga ee Bariga Dhexe ku yaalla inay ololayaan, in xataa jasiiradda ku taala Badweynta Hindiya ee Diego Garcia la yirahdo lafirkeeda in 5000 oo kilomitir jirta in la duqeyn karo. Waxa weeye arrintu sida Maraykanku ay la tahay uma fududaa. Midda kale, Iiraaniyiinta laftirkooda way ogsoon yihiin. Hadda ka hor ayay waxay sheegeen Maraykanka xanuun waana gaarsiin karaan baa la yiri, laakiin asaga laftirkiisa waa uu nugul yahay xanuunka, ogow, sidaas bay yidhahdeen hadda ka hor. Waxaa muuqata marka madaxweynahan Maraykanka ee aan la saadalin karaynin, ee Maraykanka taariikhdiisa marka la fiiriyo meel kasta uu dagaal u tegayo xulufo kaxaysan jiray, oo hadda xulufo aan gacanta ku haynin Israa'iil marka laga reebo. Haddii dagaalkan isku galo, dagaalkan dagaal qurxoon uma muuqda ayay leeyihiin.